Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Bulshada ayaa dareenkooda waxay ku cabireen safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalkaasi Maraykanka iyo khudbaddii uu habeenkii xalay ka jeediyey Heritage Foundation, isagoona kaga hadlay arrimaha nabadgelyada, horumarka, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Somaliland.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka Maraykanka iyo khudbaddii uu ka jeediyey Heritage Foundation. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ballaadhan ee uu madaxweynaha Somaliland soo wado. Annaguna haddaanu nahay ka xildhibaanada gobolka Saraar, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, uguna taageersannahay, uguna hambalyeynaynaa. Dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa mucaarad iyo muxaafidba in gacmaha laysqabsado oo ay qarannimada Somaliland mid noqoto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynuhu inuu Somaliland ka tegay oo Maraykanka uu tegey. Waxay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa geedi socodka Somaliland inuu kor u sii socdo. Waxaa kaloo farxad gaara siile khudbadii taariikhiga ahayd ee xalay toole ka jeediyey Heritage. Taasina waxay keenaysaa iyaduna isdhexgalka inaynu u jeesanay horumarintii caalamka iyo inaynu wadamadii caalamka aynu la qabsanay oo aynu si fiican oo qurux badan aynu isula qabsanay, oo ay nabadgelyada ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaana maxaan irahdayay Somaliland, ay noqotay wadamada ugu horeeya nabadgelyada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay weriye. Inta badan arrimaha bulshada aada uga howlgala. Waxaan u arkaa khudbaddii safarkii madaxweynaha safar taariikhiya oo maxaa la dhahaye Somaliland guuli soo hoyatay ay tahay, waayo muhiimka waxa weeyaan in adduunku inuu isu furfurnaado oo Somaliland daa walba xidhiidh waa lala samayn jiray, inkastoona ahayn dal la aqoonsan yahay. Waxaa kaloo jira khudbaddii madaxweynahan aad baan usoo dhaweynayaa. Beri hore oo maxaa la Daahir Riyaale uu haystay madaxweynenimada Somaliland ayuu wuxuu caalamka wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku xidhanay jeel aanan garanayn cidaan ugu xidhannahay." Dee maanta waxaad moodaa dalka adduunku isu wada baahan yahay. Meel istaraatiiji baan ku naalaa, waxaan ku naalaa meel aad u muhiima xagga ganacsiga iyo xagga horumarkaba. Marka aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha safarkiisa iyo khudbaddii uu jeediyey iyo waraysigiisiba.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, anigoo Axmed Caynab Xasan, sidcaalkii madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka, isaga iyo waftiga ballaadhan uu hogaaminayo, iyo khudbaddii uu ka jeediyey xalayto maxadka Heritage, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, u soo dhoweynaynaa. Waa sidcaal guul ah baan u aragnaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa xusid mudan ganacsatadii Somaliland ugu waaweynayd waftiga ka mid ahaa oo aanan maanta ka hor arag iyagoo madaxweyne raacay saddexda tijaare ugu waaweyn Somaliland iyo ragga la midkaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, aqbalka Ilaahay baa leh, inuu qolada Maraykanka ee dalka Maraykanka inuu aqoonsigii Somaliland ka soo fududeeyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u diraya oo aan runtii aad ugu faraxsanahay safarka uu madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka, oo adduunyadiiba sidaa saxaafadda kala wada socotaan ay hadal hayso, iyo khudbaddii uu xalay ka jeediyey Heritage Foundation. Labadaba aad baanu runtii u soo dhaweynaynaa. Annagu de waad garanaysaanoo in badan baanu lahayn dalkan iyo dadkan wax Muuse u dhaama ma jiraan. Waxaan bulshadana ugu hambalyaynayaa inaanay marka ay mucaarad iyo muxaafad tahay, markay qarannimada taagan tahay guud ahaan inay maalintaa u wada taagnaadaan. Runtii dadka reer Somaliland waa dad goba, weligoodba gudahooda ha iska haysaystaane, markay qarannimada taagan tahay waxa weeye meel mid bay ka wada yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiduu hogaaminayo ayaa 10 cisho ku sugnaan doona dalkaasi Maraykanka, iyagoona la kulmi doona wufuud kala duwan. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.